Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay xildhibaanadu gudagaleen islamarkaana ay dood ka yeesheen xeerka shaqaalaha dowladda. Haddaba waa kuwan xildhibaanadii dooda ka qayb qaadanayay oo ka doodaya xeerka shaqaalaha dowladda.
Hantidhowrka waxaa la hoos keenay xeerkanta 76. Haddii aad xusuusataan, waxaynu hoos keennay hantidhowrka golaha wakiilada. Xukuumaddu ma xukunto. Xukuumaddu hal mid oo keliya oo madaxweynuhu leeyahay oo ah magacaabista, laakiin reportingka oo dhan guddida la yidhaahdo guddida ilaalinta hantida BAC ee aan ka tirsanahay ayuu hantidhowrku toos u hoos yimaada. Sababta toos loogu hoos keenay waxaa weeye inuu madax bannaani toos ah oo uu ku baari karo meel kasta oo xukuumadda ka mid ah. Sidaa darteed isaga laftigiisana hay-addii shaqaalaha in la hoosgeeyo oo ay shaqaalahan xukumi karto oo inankii gacanta ku hayey baadhista, masalan xitaa hay-adda shaqaalaha baadhisteedii hantidhowrihii gacanta ku hayey, haddii hay-addan shaqaaluhu xukumayso oo go'aan ka gaari karto, dee madax bannaani miyay jiraysaa? Jiri mayso. Sidaa darteed hadalka waan soo koobayaa, guddoomiye. Waxaan soo jeedinayaa laba wax: in lagu daro ka reebista laga reebayo shaqaalaha kale ee aynu isla garannay labada gole, in lagu daro baanka dhexe iyo hay-adda hantidhowrka. Qodobka labaadaan soo jeedinayna waxaa weeye labadaa marka lagu daro in sidiisa lagu ansixiyo xeerkan.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay u gudato waajibaadkeega shaqo waxay yeelan kartaa hanti guurto ah iyo mid maguurto ah. Halkaasaa lagu joojiya, ama labadaba way noqon lahayd, laakiin labadiiba lagama dhigin. Laakiin waxa weyaan labadababa haddana la yidhi markaa waxa waxay yeelan kartaa hanti maguurto ah iyo hanti guurto ah labada. 26aad, labada kelmadood ee hagaha unkidda, labada kelmadood way kala hormarayaan. Unkidda hagaha ayaa saxa, maaha hagaha unkidda, maaha hagaha unkidda hagaha ayaa ka saxsan, oo labada farqadood ee isku xigaba ee laga dhigay hagaha unkidda waxa weeyaan waa ukunta hagaha, unkinta hagaha waa in laga dhigo. Xeerka sidiisa in loo ansixiyo ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu.